Laga soo gala waa kan. On addresskiisa waa kan, 591 Industrial Mile Road. Addresska oo muxuu ahaa masjidka 591 Industrial Mile Road. Parkingkiisa waa areadan.
Intaan ka bilaabanaya.
Because area parkingkiisa.
Marka Qayb gadaal miyuu leeyahay parkingka mise?
Ha. Intana waa parkingka. Marka dhulkan oo dhan meelaha maalmihii ciidahay ku ciyaaraan ilmuhu, meeshaas greenka ah.
Marka intaan xayndaabka waxaan dhan masaajidka iskale?
Masaajidka iska lahaa. Siligaasoo dhan, fencekaas masaajidka iskale. Marka masaajidka dhulkan iska leh. Ilaa xagga u soconaynaa. Ma soo gaadh?
Ah. Qabowgiinana qabow hadda zaa'id ma ahaba.
Hadda maya, hadda sanadkan, sanadkii hore aad u daraaye, sanadkan maasha Allah aad buu fiican.
Sanadka hore aad si fiican u qabow ahaa.
Gaarigaasi waa masaajidka iskale, waa gaariga meydka.
Okay. Marka meydkiina meel lagu dhaq waa leedihin?
Waan leenahay, waa in la kutusna waay.
Maasha Allah.
Hadda xaggan ka soo gali doonaa. Meesha dumarka ka soo gala.
Marka haddii aad ku qabatid, Sheekh Cumar, gaariga waxaa iska leh masjidka iska leh.
Meydka.
Oo meydka ee lagu qaadaa marka la duugayo.
Aha, marka xaggan usoo wareegno.
Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha masaajidada hadda aan soo arko kale ay ka baran karaan in aysan kharash ku bixinin gawaarida kale ee kambaniyada leeyihiin oo ayaga ay gaarigaas.
Marka Ilaa parking xaggan ilaa meeshaana basketka court waaye oo maarata ilmaha iyagana ku ciyaara. Hadda waa qabow wey, gudaha usoo galeen.
Marka summerkoo kale?
Summerka halkay ku ciyaaraan.
Halkan waa ku ciyaar karaan, labada meel, laba qaybood bay haystaan, two options. Sax.
Marka halkana ku ciyaaraan summerka. Hadda qabow bay ugu yara carareen, markaasay gudaha soo galeen. Marka maarata, laakiin markii uu summer yahay xaggana culays ka yaraynaa gudaha, marka halkay ku ciyaaraan.
Marka parkinga dhexdiisa ku yaallaa.
Habaaka ku yaalaa. Marka casaradii markii gawaarida yaraha maqan yihiin halkan ay ku ciyaaraan ilmaha loogu talagalay. Marka weli still masaajidkii baanu ku wareegeynaa.
Beautiful.
Marka
Marka sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Neighborhoodka ma Soomaali baa u badan mise muslimiin mise dad cadaan aha?
Ah, fadal.
Macnaha dadka Soomaalida ma degan agaan?
Ha, Soomaali way badan yihiin, inkastoo kuwan ay caddaan yihiin oo home adult home ay yihiin oo dadka waaweyn iyo wax saas ah, laakiin home care yahay, laakiin waxaa neighborhoodka waa Soomaali u badan.
Kuwan aagan.
Kuwan ha Soomaali, kuwan kale waa Soomaali, waxa dhan waa neighborhoodka waa Soomaali.
Marka waxaa ugu maqaalo ah magaaladan intay u kala qaybsan tahay north iyo west. Marka westiga iyo north kee Soomaalida ku badan tahay?
Oo annagu minority aan nahay markii west la yidhaahdo.
Okay, halkan ma westiga?
Ha, westiga waaye. Waxay ku badan tahay Soomaalidu dadka reer magaalka ay joogaan waa northka. Annagu waxaa weeyaan waxaa la dhihi karaa northku integration bay sameeyeen. Hore bay waddanka ilaa 20 sano iyo ka badan bay joogeen. Meherada yeesheen, dadkii waddanka la qabsadeen.
Ganacsiga ku jiraan.
Ganacsiga ku jiraan, masaajidda xaggaasaa u badan. Laakiin waa masjidka ugu weyn ee aagan.
Aagan.
Markii xaggaa la jooga laga fikiro la yiri aan westiga dadkan qaxootiga hadda cusub aan meel westiga ku badan aan masaajid saasaa lagu fikiray mooyeene. Ee masaajidda xaggay ku badan tahay, inkastoo aan weynanka un la mid ahayn xagga masaajidda kale, laakiin Kana ugu weyn, haa.
Kana ugu weyn dabcan.
Soomaali waxay dhisato kana ugu weyn. Ku kaloo waxaa jirta Carab ahoo Nuur la yidhaahdo oo nagu soo dhow oo ama waxaa la dhihi karaa waan masaaxada waa islu dhownahay. Laakiin Carab baa iska leh, laakiin wax Soomaali dhisato kana ugu weyn. Marka laakiin badi xagga uga badan yihiin Soomaali masaajideena. Masjid Ibnu Taymiya jiro, Abu Hureyra jiro, masaajid baa jira ku la yidhaahdo Cook Road baa jira oo Hudaaya, Alhuda la yidhahdo. Marka masaajid badan baa xagga jirta, afar iyo shan ah.
Marka ganacsigana xaggu ku badan.
Ganacsiga xagga ku badan dadka reer magaalka ee dadka hore usoo galay. Ama halkan dadka waxaa dhici karta 10, 15 dadka joogay ee weli aan wadankii Aad ula qabsanin.
aad ula qabsan.
Lidaa waxaad arkaysaa mararka qaarkood inaan la rafaadno dadkii la qabsigoodii wadanka. Masaajidkay qayb ka noqoni, ama nadaafadii ha noqdo ama indimaajka ama fahamkii qayb bay ka noqonayaan. Marka
Marka shaqadii aad waxay noqonaysaa inaad idinka qabataan.
Ha.
Si aad fiican.
Ha, marka Marka taas marka laakiin masaajidkanu marka dadka markaa xagga jira waa laga badan yahay. Dhowr xaafadood degan yihiin, ilaa shan iyo lix xaafadood. Way badan yihiin, waa xaafadaha ay badan yihiin, laakiin markii loo fiiriyo northka inta u badan dhowr iyo toban kun ilaa maxaa 50-meeyo baa markaan gaarno.
Maasha Allah.
45,000 baa la yidhahdaa, 45 marka inta badan xagga degan yihiin.
Marka waxaan umalaynaa dabcan Columbus sidaan maqlay waa magaalada labaad ee markii Minneapolis laga yimaado ay ugu badan yihiin Soomaalida.
markii Ha, lambar labaan qaadanaynaa isleen.
Waa qaadanaysaa.
Weli hadda marka waa aragto inaan soo
Annaga xoogaa number 3 cariirsanin waayadan.
Idinka maaragta.
Maasha Allah, beautiful.
Qaybtan weysadii.
Maaragtay, muxuu ahaa, sanadkii hadda sanadkan la dhisay.
Oo dib baa loo habay, maasha.
Yaa loo renovation lagu sameeyey.
Qaar ka mid weli bacdi baa ku dhegan, maasha Allah.
Hadda waa insha Allah.
Qaybtan qaybta ragga waa hal mar aan tusno. Maasha Allah, qaybtan qaybta ragga ay ku tukadaan.
Ilaa 600.
Ilaa 600.
Boqol ku tukanaysa yaa ku tukata.
Sax.
Laakiin waxaa weeye
Marka lasoo galaba Siilinkan kor ku qabo, sheekh Maaxir, quruxda, maasha Allah, chandelier cajiiba ku yaala.
marka soo gala.
It's beautiful. Bismillah.
Guys.
See?
Down, down.
You're so annoying.
Down here, okay.
Why you guys recording?
Hey.
Maasha Allah, qaybtan sida muuqata dabcan waa basketball court, caruurta ay ku ciyaarayaan, mana yara runtii, aad u weyn tahay. It's beautiful, maasha Allah. Nalkiiba hadda noloshada marka waa laba qaybood, marka cajiib, qaybahaasna waa kala sidaan filaya, insha Allah. Hay asha hay.
Kan waa hallwayga dhalinyarta hadda waa arkaysan ciyaarayaan. Waa marka waxaan ujeedaa waa gymka. Marka upstairs gymka waa multipurpose. Waxaa la sameeyaa haddii la yidhaahdo aroosyadaan ku dhiganaa.
Masha Allah.
Dhalinyarta gymka ku ciyaaraan, salaadaha lagu tukadaa.
Masha Allah.
Dugsiga maalinta duhurka waa lagu tukadaa.
Absolutely.
Marka multipurpose waaye. Classyadan xagga jiraan, aan xagga u socon, insha Allah.
Maasha Allah. Marka halkan waa multi purpose room oo kale, marna kubadda lagu ciyaaraa basketballka, marna eventyada ka dhaca iyo kulamada masaajidka uu qabanayo, maasha Allah. Marka qaybtan waa qaybihii kalaasyada. Waa classroom, insha Allah. Marka Islamic schoolkina waa
Waa ku tali jira inaan sameyno Islamic Laakiin dugsi buu leeyahay oo sabti axadda.
Weli ma jiro. Hadda waa dugsi.
Dugsiga sabti axadda.
Maasha Allah. Marka laakiin magaalada guud ahaan Islamic school waa leedahay.
Ha. Ku yar yahay, charter u badan yahay.
Oo charter school u badan, okay.
Ha, charter inuu soo badan yahay, laakiin waa Islamic school waa leeyahay. Ha, insha Allah.
Maasha Allah.
Marka kuwan class yar oo isku furan yihiin oo kale.
Waa kii oo kale sooma? Okay, maasha Allah. Mid kale, sheekh, waxaan arkay classroomyadiina waa ka waaweyn yihiin kuwa magaaladeena ku yaala.
Isku furan kuwan waa markii la rabo isku waaweyn isku furga hall marka la isticmaali karo waqti.
Marka dividerkan waa mid la furi karo iyo mid la xiri karo, maasha Allah.
Insha Allah bishan waxaan leenahay mu'tamar baan ku qabanayna bishan bisha April 27 oo culimadoo dhan oo lagu wacyigelinayo xagga muxuu ahaa mentalka iyo dadka xanuunsan see u fahmi lahaayeen oo marka ama dhakhtar ugu diri ama quraan ugu akhrin lahaayeen. Kaasaa marka halkan hallwaygaas maaragtay afartan baan ku qaban.
Furo wuxuu noqonayaa conference hall.
Insha Allah ilaa 500 oo culimo inay imaadaan.
Maasha. Marka hadda maanta waa maalin jimca, caruurta aad bay isaga ciyaarayaan sidii ay muuqato, maasha Allah. They're having good time, maasha Allah.
Waxay kuwan kale iyagana. Iyagana kuwan
Maasha Allah. Marka hadda kalaasyadan waxaa loo isticmaalaa un qur-aanka iyo dugsiga hadda loo isticmaalo.
Waan ku fikiraynaa inaan Islamic school
Islaamiga soo gelisaan, insha Allah. Marka hadda classroomkan oo kale sida idin muuqata saxaabooyinkii ayaa loogu magacdaray. Hadda Khadiija radia Allahu canha ayaa classkan la yidhahda. Marka maasha Allah, Masjid Abubakar Sidiiq ee magaalada Columbus ayaan weli ku guda jirnaa tourka oo inoo socdo directorka masjidka, Sheekh Xasan, insha Allah. Fadl. Faatima radia Allahu canha, Faatimata Rasuul sal salam ayaa loo magacdaray. Marka class kasta sida muuqata waxa uu leeyahay magac saxaabi.
Kana waa class waaye marka.
Maasha Allah.
Fasax ku jira, walow haddana jumco ay tahay. Dugsi laakiin fasax buu ku jiraa. Marka like oo dee break maaragtay, winter breakaas
Winter break marka waxaa la furi doonaa.
Insha Allah dee.
After winter break.
Insha Allah. Baraka fiik.
Halkaana waa iska hool isna. Oo waa tegi doonaa.
Daycare baa la yidhahdaa. Kalaasyada markii aan dhammayno, kalaaskan Bilaal waa kalaas isagana, Bilaal iyo Rabaax kalaas isagana.
Maasha Allah.
Class.
Waxaa aad ii cajibiyey, Sheekh Xasan, kalaasada inta la egyihiin waasicnimada iyo how clean they are, maasha Allah.
Shaafici bay dhahaan.
Shaafici, okay, radi Allah.
Maadaama oo Soomaali aynu nahay. Marka waa maaragtay
Kasna waa kalaas kale.
Class kale, insha Allah tacaala.
Marka sida muuqata, halkan waa meeshii macalinka uu fadhiisanayay. Qaybtana waa ardaydii meeshay fadhiisanayeen, maasha Allah. Marka runtii waa kalaasi aad iyo aad u wanaagsan oo nadiif u ah. Waan ku bogaadinaynaa arrintaas, sheekh. Haye.
Insha Allah. Meeshan waa storage.
Masha
Haddaan fiirino, waa jaranjaro kale oo xagga dumarka looga gudbo.
Ha, qaybta ay ku tukadaan.
Ayaa looga gudbaya.
Maasha Allah.
Kale oo qaybta dumarka haddii xaggaas aan kasoo wareegno.
Maasha Allah, marka waa easy shortcut.
Kalaasyada weli maynaan, muxuu ahaa, maynaan haddaan rabayna xagga dumarka waan ka tegi karnaa.
Okay, maasha Allah.
Meeshana library baan tusi doonaa.
Okay. Maasha Allah, halkan waa
Waa family
family room.
Yar ba.
Maasha Allah, halkan lagu biyo soconaya. Maasha Allah. Okay, library ahaan loogu talagalay laakiin sidoo kale.
Weli maanaa qalabaynin.
Maasha Allah.
Marka waa ilmaha Waa dadka volunteerka masaajidka ka shaqeeya ilmahooda.
Laakiin carruurta. Ilmahood, maasha Allah. So marka maanta waa pizza day.
Waaye gabadhan gabar volunteer masaajidka ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Labada gabdhood asxaab baan nahay marka.
Ah, soo dhow.
Insha Allah.
Maasha Allah, marka it's beautiful, waa volunteer si gooni ah.
Ha, familada ilmahooda.
Maasha Allah, that's good, that's good.
Marka library waa, laakiin waan qalabayn doonaa.
Maasha Allah. Ah, marka library haddii hadda laakiin masaajidka wax library ma lahano. Kana loo qalabayn doonaa.
Xafiiska muhiim.
Ah, kan ha.
Meeshana waxa weeyaan iyadana waa kitchenkii. Meeshan waa kitchenkii iyadana.
Maasha Allah, marka masjidka wuxuu leeyahay qayb kitchen ah oo loogu talagalay jamaacada miya mise shaqaalaha masaajidka?
Ha, shaqaalihii mar qaarkood in waxaa maaragtay xataa nimanka tabliiq markay imaadaan waa ku karsadaan.
Maasha Allah, marka tabliiqa markay bil soo baxaan oo kale halkan Maasha Allah.
Ha, waa meesha ku karsadaan. Ninkii cunto raba halkan buu ku kuleysanaa shaqaalaha markuu imaado. Marka waa iyadana maaragtay waa.
Ah, haddaad ku qabatay, sheekh, waaba kitchen caadi ah oo waasac ah oo aad u weyn. Siduu director noo sheegay, dabcan waxaa loogu talagalay jamaacada masjidka iyo dadka soo booqanaya in halkan cuntooyinkooda waxay ku samaystaan. Marka runtii masaajidada inta badan ma lahan kitcheno intaan la eg saan u waaweyn, laakiin sida muuqata masjidka wuxuu leeyahay qaybta, maasha Allah tacaala. Okay.
Elevator waa halkan. Elevator waaye.
Oo elevator uu leeyahay, maasha Allah.
Marka halkaas dadka
Ah, dadka waaweyn oo kale aan jaranjaro isticmaali karin.
Ha, elevatorka ay ka socdaan. Ha.
Maasha Allah.
Okay, halkan aan gudubno. Halkan aan
Qaybtaana waa qaybtii daycare-ka ee haddii
Daycare-ka maanta janaasaan lahayn.
Oo.
Marka waa lagu tukaday, dadkaa badnaa. Dadkaa badnaa. Marka iyadana maaragtay muxuu ahaa, aroosyadana waxbaa lagu dhigtaa. Ramadaankana waxaa u isticmaalaa daycare ahaan oo ilmaha markaa dadka taraawiixda, dumarka, hooyooyinka tukana ayaa ilmaha looga hayaa.
Marka Haysto.
Ayaa ku haysta.
Dad masaajidka uu shaqaaley miyaa u haya mise waa Oo volunteer.
Volunteer waay. Volunteerka ku badan. Marka saas halka looga sameeyaa.
Marka maamada waxay awoodaa inaysan guriga iska joogin oo carruurta halkan ay la timaado oo loo haayo.
Halka keento Gabdhaha u haynaya, waa la tukana taraawiixda, insha Allah.
Maasha Beautiful.
Ya, insha Allah.
Arrin cajiib weeyaan.
Insha Allah. Koodayba ciyaar waad ku qaban kartaa.
Carruurta, maasha Allah, waqti way iska qaadanayaan sida muuqata. Beautiful, maasha Allah.
Musqulaha oo Musqulaha qaybta ragga.
Waa qaybta
Marka bathroomka meesha dumarka mayna geli karin. Musqulaha qaybta ragga ah waaye, iyadana waad soo geli kartaa, waad ku qaban kartaa.
Amar. Beautiful ha.
Maasha Allah, kaana marka waa musqulaha ragga.
Marka waa qaybta kore dadka markay kubadda ciyaarayaan oo kale iyo.
Ha, wixii boysna halkay aadayaan, girlsna halkay aadayaan.
Maasha Allah.
Marka xafiisyaha labada dhinaca, inkastoo xafiisyaha labada dhinaca, xafiiskayga halkan waaye, inkastoo classroom ahaan jiray, laakiin hadda xafiis Xafiis waaye.
Hadda xafiis.
Kana xafiiska waa maaragtay director dugsiga.
Maasha Allah.
Marka dugsiga ayaa xafiiskiisa.
Cumar radi Allahu canhu, maasha Allah.
Marka xafiis aan isticmaalnay. Marka
Waa well organized and big, maasha Allah. Xafiis aad u weyn, maasha Allah. Marka sheekh, masaajidka sanadkee horta la furay oo la dhisay?
Waxaa la furay kulli hadda waa nasi, laakiin waa lagu
Ma dhimal sheekh, waa we have an idea. So, xafiisa miya? Okay. Oh, maasha Allah, qadadii bixiyaa taala weli. Ah, maasha Allah, ma dhimal sheekh, khayr Allah siiyo, waa lagu filan. Marka waxaan u malaynayaa sanadkee la furay? Kolley masaajidka waa cusub yahay.
2014 ka la furay.
14kii.
Bishii 11aad ayaa la furay.
Sax.
Ah, marka 2014 ka la furay, almost 10 years buu hadda Iyuu madaxa geliyey ha.
10 years.
Sanadka hadda 20 2024 ayuu 10 years noqonaya.
Ayaa tan ku buuxsamaya.
Ha, 10 buuxsamaya.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Okay, marka waa laba floor masaajidka sida muuqata.
Xagga dumarka kasoo wareegna.
Ha, xaggan kasoo geli karna soo bis khalas. Ha, maasha Allah. Waqti badan kaa qaadanana ma rabno.
Maya, waa
Waa ognahay directorka shaqooyin badan baa u yaala, especially jimcooyinka.
Ha, maya, waa Waa ku faraxsannahay ziyaarada inaad barto, insha Allah tacaala.
Lama helaba. Waqtigaan siisay sidaad noo sharaftay, wallahi waa wax aan ka sheekeyn doono insha Allah.
Insha Allah. Barakallahu fiik.
Haddii Ilaahay
Maya, waa soo dhawaanaysaan intaan.
Insha Allah.
Masaajidka waa masaajidkeenii. Insha Allah halkan aan ka gudbaynaa. Capacity-ga waxay ugu dhaheen inuu second floor uu noqdo capacity 450.
Maasha Allah, ha, ma yara, that's a lot.
Kan ka gudubno.
Marka qaybta ragga iyo ay ku tukadaan iyo qaybta dumarka ay ku tukadaan waa isku dhegan yihiin soo ma? Divide mise dumarka kor waa?
May, divide ma jirto, waa ha, marka
Halka haddaad ku qabato oo kale waxaa ku qoran women's prayer hall. Marka waa qaybta dumarka ay ku tukadaan masaajidka.
Marka meeshan waad geli kartaa.
Hal mar kaamirada noogu qabo keliya insha Allah.
Dumarka waa way kala xiran yihiin. Wax yar waa iska istaagno xagga.
Ah, wax yar.
Marka way saas u kala xiran yihiin, waad aragtaa.
Marka qaybtaasna waa qaybta ragga, qaybtaana waa dumarka.
Ah, albaabkaas loo dhexeeya. Marka insha Allah haye.
Marka waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah, sheekha, aragnay waqtiga salaada inta daqiiqo ka dhiman ayuu sheegay miya?
Ha, display waa ka screenkaas waa loogu talagalay. Hadda maqribka waxaan geli doonaa, waxaa la adaami doonaa 5:19 baa la adaami doonaa.
Okay, maasha.
Cishaha waxaa la adaami doonaa 6:45. Waxaan geli doonaa 6:55. Marka saas maarata muxuu ahaa.
Maqribka oo kale after 5 minutes la galay.
After 5 minutes inta aadaan ku jiro intaas.
Maasha sax. Qaybta meydkaan gelaynaa, kadib waa soo gabagabeynaynaa insha Allah.
Body wash.
Haddii halkan ku qabataan body washroom, masha Allah, sax.
Halkan laysanka aan nin khayr badan baana siiyey oo laysankiisa aan ku shaqeyna oo ahlu khayr oo Doctor Xuseen la yidhaahdo, dadkan Asiyaanka, Pakistan, Hunud wuxuu yaa garan mahayo, ayaan maarata under his license ku shaqeynaynaa. Marka meeshan aan maarata
Waan gelaynaa, ha, insha Allah. Hay, bismillah. Qaybta meydka lagu dhaqo waa
qaybta midka lagu dhaqo.
Runtii aad u carfaysaa, maasha Allah, carafta iyo maarata maanta meedaa lagu dhaqmaya?
Meydka lagu dhaqo, ha, maamo.
Maanta qofa lagu dhaqo.
Maamo oo masaajidka dadka tiirka u ahaa kamid ahayd. Dadka masaajidka asaasayaasha kamid ahayd baa lagu dhaqay oon sagootinay oo maanta ku tukanay jumcadii. Marka maanta marka daily waxaa dhici kartaa day afterba maaragtay meyd maaragtay, maxaa yeelay intan meesha joogta Columbus wax funeral home oo muslim ah masaajidkun baan ahay. Marka ma ay jiraan. Marka waanu serve garaynaa Central Columbus, Ohio ayaanu maarata serve garaynaa, weliba masaajida dadka muslimiinta sole muslimiinta bes unbaanu serve garan, ha, ma serve garan.
Halkaasna waxaa ku yaala fridge.
Ha, fridge aan tuso.
Marka fridgeka waa
Fridgekaas waxaan u malaynaa ruux baa weli ku jira inaanan maaragtay hadda inaan ida unu maaragtay qof oo maaragtay islaan oo West African ah ayaa ku jirta oo weli aan la aasin, dadkooda imaan doona.
Maya, qof hadduu ku jira miyaa
Marka
Marka imisa lagu hayn karaa?
Intii maaragtay muxuu ahaa la awoodo. Marka waa fridge oo maaragtay si fiican temperaturekiisa waa waa okay.
Waa maasha Bilu ku jiri karaa.
Ha, muddo ku jiri karaa, muddo ku jiri karaa. Marka temperature waa okay. Marka halkaas marka ruux marka muddo kasoo waxaynayo waan u haynaa insha Allah, inkastoo aan rabin laba badi iyo saddex beri muslimiinta inaan Marka insha Allah marka
Waa dadkii baa badan oo maaragtay. Marka ma dad certified ah jira oo dhaqa?
Ha.
Qof loo dhaqa.
Dad waxaa jira oo tababar u haysta oo dhaqo oo Ayaa jiro dadkaas oo jamaacada kamid ah oo rag iyo dumarba leh, labada dhinacba.
jamaacada ka mid
Marka dhaqo khayr badan, marka oo un waxba aan qaadanin oo Ilaahay maar dartii maarta ugu shaqeeya. Ha.
Sheekh Xasan, jazaak Allah khayr, Ilahi subxana wataala ku xifdiyo.
Baaraka Allah fiikum.
Waqti baana siisay.
Annagana ku faraxsanahay ziyaarashada maarata.
Masha Allah. Allah yaxfadak, Sheekh.
Xasuusin waa maqli jiray.
Masha Allah, Sheekh, Booqashadan kugu nimid marka aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaana siisay.
Soo dhawow. Maasha Allah, fursa saciida insha Allah.
Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran daawashada daawanaysaan. Waxaan rajaynaynaa in aad waxuun ka faa'iidaan muuqaalkaas aan idinku tusinay booqashadii koobneed aan ku nimid magaalada Columbus ee gobolka Ohio, gaar ahaan Masjid Abubakar Sidiiq oo ku yaalo westiga magaalada Columbus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.